Tartanka orodka 5ta kiiloomitir ayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha waxa uu ka qabsoomay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoona ay ka qayb galeen dhalinyaro kala duwan. Waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maayarka degmada Laascaanood, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, agaasimaha waaxda ciyaaraha, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha, isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo mas'uuliyiin kale. Tartankan waxaa maalgeliyey wasaaradda ciyaaraha, waxaa fuliyey xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Sool. Hay'adda Bisha Cas iyo ciidanka booliska ayaa iyana si weyn uga qayb qaatay, waxaana abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ciyaartoydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi.
Waxaa halkan ka qabsoomay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool tartan, laba tartan oo midi ahaa kii sanadlaha ee 5ta kilomitir, midna uu yahay mid 3 kilomitir, islamarkaasina sanadkan aan ku soo kordhinay. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud, taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta, maayirkii degmada Laascanood iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay tartanka qabsoomidiisa.
Inta badan gobolka Sool laba waxyaabood baa lagu gartaa, waa fardaha iyo tartanada. Marka farduhuna waad garanaysaan, waa dee waa xayawaanka xayawaanada ugu dheereeya ama xoolaha ugu dheereeya. Orodkuna baraan buu inoo noqday oo waxa loo yaqaano ninkii dee dunidoo dhan kaga yaabiyey sideetimaadkii, Cabdi Bile Cabdi, ayaa gobolkan ka soo jeeday.
Ninka maanta jooga dhallinyarada ah ee 5ta kilomitir ordaya ama 3da kilomitir ordaya wuxuu mudan yahay in la bogaadiyo. Ciyaaruhu waxay qayb ka yihiin caafimaadka iyo jidhdhiska bili'aadanka ama dhallinyarada. Waxay difaacaan dhaqamada xunxun bay ka hortagaan ciyaaruhu, sida balwadda, dhaqamada kale ee xunxun ee dhallinyaradu ku kacdo, waxyaalaha nabadgelyada darrada abuura. Dhammaan waxaas waxaa ka hortaga sboortiska.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in aynu soo gebagabayno laba qaybood oo ah tababar loo waday tababarayaasha kubadda cagta oo ay wadeen xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo ay ka qayb galeen 40 tababare oo muddo 3 cishaa u socday theory iyo practical oo gobolka Sool ah, kuwaas oo noqon doona macallimiinta gobolka Sool ay leedahay ee kubadda cagta, iyo orod laba qaybood ah oo 5 kilomitir iyo 3 kilomitir lagu tartamayey. Waxaan bogaadinayaa dhammaan orodyahanadii ka qayb galay orodkaas oo tiradoodu ay ku dhoweyd 180 orodyahan, iyadoo 3da kilomitir ay ka qayb galeen 70 orodyahan, 120 orodyahanna ay ka qayb galeen 5ta kilomitir. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa iyaguna aad iyo aad iyo aad aan u hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa ciidanka bilayska gobolka Sool ee uu hoggaaminayo taliyaha qaybta oo amniga aad noogala shaqeeyey, maayarka oo qabanqaabada hawshan qayb weyn nagala qaatay, Bisha Cas oo iyaduna caafimaadka iyo ciyaaryahan kasta ama orodyahan kasta oo dhaca iyaguna qayb weyn nagala qaatay daryeelkiisa iyo in la gaadhsiiyo xarumihii caafimaadka, iyadoo ay yareed tirada ciyaartooyga ee wax noqday. Aad iyo aad baannu iyagana ugu mahad celinaynaa. Ujeeddadu waxay tahay inaannu sannad walba ka qabanno orodadan horyaalkii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo tababarrada gobol kasta oo Somaliland ka mid ah. Waxay muujinaysaa horumarka dhallinyarada ay xukuumaddani la damacsan tahay. Waxay muujinaysaa dadaalka dhallinyarada loogu jiro.
Mukhtaar Cabdijaamac, warka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.